Waxaanu islahayn annaku haddaanu nahay warbaahinta dambeeya oo ugu dambeeya, waxaanu aaminsanayn inuu Mukhtaar Nuux Ibraahim uu yahay muwaadin leh dal, dowlad, ciidan difaaca, balse waxaa noo caddaatay inaanu intaaba lahayn. Mukhtaar Nuux Ibraahim shirqool baa lagu afduubay, waxaana afduubtay dowlad in badan lagu tilmaami jiray inay tahay walaalaheen. In badan bay siyaasiyiintu inoo sheegeen in Etoobiya ay tahay walaalaheen. Tii lagu sheegayey walaalaheen ayaa waxay afduubtay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo aanaan garanayn waxa uu ku sugan yahay, geeri iyo nolol. Isla markaana waxay hawada ka saartay oo ay ku xadgudubtay oo ku dhiiratay inay ka saarto hawada muqbaahiyihii Horn Cable ee ka howlgelayay halkan. Intaasiba waxay ahayd inay dowladda matasho shacabka inay u kacdo. Meesha waxaa ka maqan dowladdii oo aamustay oo baqatay oo ilaalisay dana gaara. Shakhsiyaadka dowladda ku jira waxay ilaaliyeen dana gaara. Sidoo kale meesha waxaa ka maqan oo aanan ilaaweyn xisbiyadii hadli jiray ee soo istaagi jiray warbaahinta ee marka arrinku uu gudaheenna yahay ee ka hadli jiray, ee qayli jiray, ee cambaarayn jiray, ee dadka fadeexadayn jiray ayaa markii ay Etoobiya afduubtay weriye ka mid ah dalka cidi kamay hadal, si wacan ugamay hadal. Mid kastaaba wuxuu noqday bisad buu noqday, xukuumad ha noqdaan iyo mucaarad ha noqdaanba, nimankii libaaxyada isu ahaa bisaday noqdeen. Marka waxaan weydiinayaa ama aan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay noo sheega haddii laydin haysto ama dalkaba la haysto, aanu iska aamusna annagune ama aanu tallaabo qaadne ama dee muwaadiniinta waxa weeye muwaadin kastaaba wuxuu leeyahay in la difaaco, in loo hadlo, in laga daba tago ilaa in meesha uu ku jiro muxuha laga soo saaro ayuu xaq u leeyahay. Waxaan weydiinayaa oo kale xukuumadda, shaqadiinnu maxay tahay haddii aydan ilaalinayn muwaadinka? Marka muwaadinkii kalsooni kama qabo dhulka, kuma qabo, kuma haysto dhulkiisa, kuma haysto, amni darro ayuu ku nool yahay. Warbaahin badana way aamusan tahay, dad badan ilaa iminka xitaa may hadal, warbaahintu xitaa sideedii umay hadal. Qof kastaaba wuxuu aaminsan yahay haddii uu hadlo inay naftiisu halis gelayso, wuxuu og yahay cid ilaalisa inaanay jirin. Kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ee kililka shanaad calooshiisa u shaqayste Cabdi Iley, waxaanu leenahay shuruud la'aan ku soo daa, si deg dega ku soo daa. Barya ma jirto, ku baryi mayno. Waxaan uga digayaa xukuumadda iyo mucaaradka inay bilaabaan sidoodii baryadii ay bilaabaan, inay tagaan kililka shanaad, inay tagaan Addis Ababa oo ay bilaabaan baryadii aanu ku naqaanay. Iyagoo saxsan oo laga khaldan yahay ayaa lagu yaqaanay inay baryootamaan. Marka barya ma jirto, barya ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, waad ogaateen halka cadowtinimada Etoobiya inoo hayso, waad ogaateen xasuuqii Jaamac Dubbad wixii ka dhacay. Taasi tusaalaha idinku filaato. In badan ayaan sheegi jiray cadowgeenna koobaad waa Etoobiya. In badan ayaa dad badani lahaayeen waa walaalaheen. Waad ogaateen xasuuqii sida ay u galeen, waad ogaateen siday u dafireen, waad ogaateen jeesjeeska siday uga hadleen, waad aragteen, waad aragteen waxay soo wadaana ka daran.
Somaliland ka mid a waxaa kaloo nasiib darro ah in xukuumaddeenii Somaliland ee inoo talin jirtay ee inoo arrimin jirtay aanay xatalaan ka hadal falkaasi.
Sababtoo ah waxaan baaq u diraynaa cidda naga mas-uulkaa, xukuumaddan baaq u diraynaa, innagoo ku cambaareynayna oo ka xun inay ka hadli kari waayaan ama ay tahli kari waayaan awood ay kaga hadlaan ninka Mukhtaar Nuux Ibraahim isagoo hawl maalmeedkiisa shaqo ka gudanaya Wajaale laga afduubtay. Laakiin waxaa dhici doontaa maanta oo kale haddii wax laga qaban waayo in Hargeysa weriyaal tiro badan laga gaxaysan doono iyo Burco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Siday wariyaasha horeba sheegeen, maanta waxaanu iskugu nimi inaannu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii iyo tacadigii aan loo meeldayin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kula kaceen wariyey Mukhtaar Nuux Ibraahim ee Horn Cable TV uga soo warrami jiray gobolka Gabiiley. Waxaa halkaasi ka muuqata inay xukuumaddeennii iyo maamulkeennii iyo dowladdeennii iyo xisbiyadeennii qarankuba ku guuldaraysteen inay ka hadlaan wariyahaasi la afduubtay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynaa maamulkiina yiilay oo xadhig xaqdaraa kula kacay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan leenahay si dhaqsa oo aan baryo lahayn ha lagu soo daayo weriyaha.
Afduub waxaana kula kacay dowlad aan ahayn ta ka talisa Somaliland, ka talisa aan ahayn, ka talisa Kililka Shanaad. Anigu waxaan garan waayey goortaynu noqonnay inaynu Etoobiya nahay iyo inaynu Somaliland nahay ayaaban kala caddayna. Taa ha laysoo caddeeyo. Midda kale waxaan leeyahay Somaliland waa dal way sheegataa ah inay gaar dowlad gaara yihiin.
Dowladdii gaarka ahayd ma waxay noqotay in ay awoodi kari weydo muwaadiniinteedii in lagu dhex afduubto, inay soo dhicin kari weydo ama ay ka hadli kari weydo, soo dhicintaaba la qaatay ay ka hadli kari weydo? Mucaarad iyo muxaafid dhammaantiinba waa arrin aad markaasi dusha idinka saaran. Haddii aan arrinkaa maanta wax laga qabanna, beritoole laga eegi doono, meel fog laga eegi doono.
Waxaan leeyahay waxay gaadhay Itoobiya, waxay gaadheen ismaamulka Soomaalida Itoobiya xasuuqii dadka shacabka ay u geysteen marka laga imaado in ay wariyaashii ka dhex kaxaystaan gudaha Somaliland. Xukuumaddu yay mas-uul ka tahay talo? Dadkii shacabkaa ee ka mas-uulka ahayd ee muwaadiniinta ahaa ee u dhashay dalkani Somaliland, marna in la xasuuqo, marna laga dhex afduubto dalka Somaliland, oo aanu wasiir qura ka hadal, oo uu madaxweynihii ka gaabsaday, oo mid walba Etoobiyaan intuu soo dhaweeyay uu laabta gashanaya. Hadday taasu dhici lahayd dowladda Soomaaliya ay wax u geysan lahayd dad reer Somaliland, waxaan hubaa inay beri hore budhka wada qaadan lahaayeen. Markaa waxaan odhan karaa Somaliland dowladdeedu malaa dowladda Itoobiya inay ka baqayso iyo in iyadu ka taliso ayaan garan waayay.
Maanta inta badan warbaahinta gobolka Togdheer waxay halkan iskugu timi inay ka dhiidhiyaan oo ay muujiyaan siday uga xun yihiin xadhiggii lagula kacay ee sharci darrada ahaa wariye Horn Cable TV ee magaalada Gabiley, Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaanu maanta halkan ka muujinaynaa inaannu aad iyo aad uga xunnahay xadhiggaasi sida sharci darrada ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ma muwaadin lama ooyaanaba? Maxaa loogu hadli waayey muwaadinka? Ma awood cabsiya baa jirta? Ma Itoobiya laga gaabsanaya? Waxaan u arkaa arrintaasi in guud ahaanba mucaarad, muxaafad in laga gaabsaday oo laga wada baqay.
Runtii warbaahinta gobolka Togdheer oo dhan qayb ka mida iskugu soo baxday goobtani waxay ka xun tahay xadhigga loo geystay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo waddankii waasal ahaan ka soo jeeday oo loogu magacdaray Somalilantii daaha dabadeeda looga talin jiray laga dhex qafaashay, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiye kibirlaawaha Cabdi Iley ay dhex geysatay, siday wararku nagu soo gaarayaan, deegaanka Jigjiga oo caasimad loogu sheego dalka uu taliyo Cabdi Iley ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu magacaabo. Haddaanu nahay warbaahintii gobolka Togdheer, waxaanu ka xunnahay in muwaadin reer Somaliland oo saxafiya, islamarkaana ka tirsan telefishin muwaadin reer Somaliland uu leeyahay, laga dhex qafaasho Somaliland, islamarkaasina loo qafaasho Itoobiya. Madaxda Somaliland in badan bay nagu soo celcelisay walaalaheena Itoobiya. Taloy maxay odhan doontaa madaxdeennii Somaliland? Inkastoo aan lahayninba, maantana waxay nagu wareeri doontaa walaalaheena Itoobiya. Waan ka xunnahay in la qafaasho weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Dowladda Itoobiya maanta waxaa inoo muuqda dadkeenna dhiiggiisii oo aynu toddobaad ka soo wareegin. Waxaa inoo muuqda hantideennii oo ay hawada ka saartay oo aan sharci loo marin. Waxaa inoo muuqda dadkeennii noolaa oo ay Somaliland ka hoos kaxaysatay.
Mar haddii
Maanta waxaa halkani iskugu yimid dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay ka dhiidhiyeen oo ka xumaadeen oo ay dhammaantood cambaareynayaan xadhigga sharci darrada ee lagu kacay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaanu leenahay si degdega xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Tan iyo tii hore ee saxafiyiinta lagu xidhayey waxay ka turjumaysaa gaboodfalidda iyo tacadiyada kala duwan ee lagula kacayo saxafiyiinta.
Maanta Somaliland maskaxda laga gumaysanayo oo isgaadhsiinta laga gumaysanayo oo warbaahinta laga gumaysanayo oo caqliga laga gumaysanayo oo garaadka laga gumaysanayo, runtii waxaan odhan karaa waa nasiib darro ku soo kordhay Geeska Afrika.
Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa intaas shirkii jaraa'ida ay qabteen warbaahinta gobolka Togdheer. Maanta ay taariikhdu ahayd 24-ka bisha lixaad 2016-ka, Ramadaanna waxay ahayd 19, 1437 Hijriya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ama hoosta ka xariiqayaa laba arrimood. Arrinka koobaad, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dhulka haysta Itoobiya iyo Itoobiya laba ma kala aha, waa hal. Marka markaanu la hadlayno dowlad deegaanka Itoobiya o dhan baynu la hadlayna. Marka aynu ku salayno, yaynan ka dhigin muxuaha Soomaali qura la hadlin ama qabiil qura yaynaan u arkin dadka tallaabooyinka ama xasuuqa samaynaya ama afduubka samaynaya waa Itoobiya, saa ha loo arko, warbaahin ha noqoto, shacabna ha noqoto. Qodobka labaad aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye, warbaahintu meel kastoo ay joogto dee isilaaliyaan leeyahay. Waxa dowladda ilaalisa ma jirtee, nin kastaaba ha is ilaaliyo, cid ku ilaalisa anigu kuma haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.